Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Puntland, ayaa ka digay 16 shaqaale ah oo la sheegay dhowaan inay shaqada ka ceyrisay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kala ahaa Cumar Ismaaciil Waaberi, Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Dubeys. Waxay ku eedeeyeen wasiirka inay dulmi kula kacday dhallinyaradaas oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyadoo booskoodiina lagu bedeshay dad kale oo iyada u codayn doona. Waxay sidoo kale sheegeen in wasiiraddu ilaa hadda ay ku howlan tahay arrintaasi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayay ugu baaqeen inay si deg dega arrintan usoo farageliyaan.
Waxaan rabnaa marka baaqan inaan ku socodsiino dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud oo qaranka iyo xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Dhammaan waxaan rabnaa xafiiska madaxa bannaan, dhammaantood waxaan rabnaa inay arrintan iyada ah u dhug yeeshaan oo wax laga qabto. Shaqaalahana waxay ahaayeen shaqaalo imtixaan ku soo baxay oo muddo 4 sana shaqaynayey. Sidaan ka warqabno, dowladdan iminka oo dhowrkii sano ugu dambeysay waxaa laga shaqaynayay deen cafin. Barnaamijka deen cafinta wuxuu sababay in shaqaalaha lagu qoro kumeel gaar. Shaqaalahana waxay ahaayeen shaqaalo kumeel gaar ah, waxay ahaayeen shaqaale imtixaan la qaaday oo imtixaankaa ku soo baxay, iyaga iyo shaqaale kale oo fara badan oo wasaaradda ka shaqeeya. Si gaara in loo beegsado 16-kaas shaqaalaha ah waxay meel kaga dhacaysaa xuquuqda shakhsiga ah, xuquuqda qofka muwaadinka Soomaaliyeed iyo xuquuqda qofka bini'aadmiga uu u leeyahay xaqa.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrin ka jirta wasaaradda gargaarka masiibooyinka iyo maareyntooda oo haysata shaqaale wasaaradda muddo dhowr sano, 4 sano gaadhaysa kasoo shaqaynayay, duruufo adagna kusoo shaqeeyey. Waqti xaadirkan ololaha doorashada uu soo galayna la rabo 16 qof oo ka mid ah shaqaalaha noocaasa oo Soomaaliyeed in la dulmo, iyagoo joogjooga shaqadii jooga, aan maqnayn, habsan ahayn, in boosishinadoodii dad kale oo ergo codbixiyayaala in lagu bedelo, iyadoo looga dan leeyahay in looga faa'iidaysto ololaha doorashada socota, dadka Soomaaliyeedna xuquuqdoodii lagu tunto. Baaqan waxaanu gaadhsiinaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, hay-adda shaqaalaha rayidka ah, xisaabaadka guud, hanti dhowrka, hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa. Intaasoo dhan waxaanu gaadhsiinaynaa baaqan in dadkaas Soomaaliyeed ee shaqaalaha ee 16-ka qof ah xuquuqdoodii si fudud in lagu laalo oo lagu baabi'iyo laguna tunto, iyagoo jooga taagtaagan shaqaale kale lagu bedelo. Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa wasaaradda shaqada, hay-adda shaqada iyo shaqaalaha oo maanta qoraal cad ka soo saartay. Khaasatan waxaanu si cad ugu sheegaynaa ama baaqayaan ugu socdaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo xilligan ka mas-uul ah hay-adaha dowladda.
Waxaa meeshaan ka jira maanta waa waktigii oo gabagaba ah oo la rabo in looga faa'iidaysto arrimaha codbixinta, in looga faa'iidaysto dad shaqaalaha xuquuqdoodii. Wasaarad kasta oo rabta hawshaa inay samayso, tii samaysana waxaanu leenahay kuwa suurtogeli mayso. Wasaaradaha kale ee damacsanna waxaanu leenahay ka jooga, waa barqo la isu jeedo, qof qaadan karaa ma jiro qof kale xuquuqdiisa oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way og yihiin arrintan, hore inay u xalliyeen ayaanuba aaminsanayn, laakiin waxaad moodaa in laga hari waayey ee weli la daba socdo. Arrintaas ayaa maanta aanu isugu nimi. Cid kasta oo isku dayda arrintaas waxay sharci darro kula kacday dad Soomaaliyeed, waxay xadgudub ku samaysay dastuurka. Arrintaas waxay noqon kartaa musuq maasuq, in la yidhaahdo waa musuq maasuq oo fadeexad ay ka raacdo magaca dowladda haddii aan si deg dega wax looga qaban. Waxaan ognahay in ilaa iyo hadda maantadan la joogo lagu daba jiro ee aanay ka tanaasulin wasiirkii hawshaa sameeyey, iyada oo dana gaara laga leeyahay iyo codayn. Codayntaasu noqon mayso mid lagu liibaano. Waxaanu ugu baaqaynaa, mar kale ugu celinaynaa wasaaraddu inay ka tanaasusho, weliba wasiirka, maaha wasiir ku-xigeenka, wasiirku inuu ka tanaasulo arrintaa iyada ah.
Maxaa yeelay waxa uu samaynaya waa dulmi, dulmigana Ilaahay waa uu xarimay.
Hadalka xildhibaanadan ayaa ku soo aadaya iyadoo qoraal maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed lagu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in qof muwaadin ah oo mar la qoray, si kastaba ha lagu qore, haddana isaga oo taagan bilaa sabab lagu bedelo qof kale. Qoraalka waxaa lagu caddeeyey in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda aan laga ogolaan doonin in qof shaqaale ku meel gaara la iska bedelo sabab la'aan, ayna dhici karto in lagu shaqaysto haddana la eriyo bilaa xuquuq la'aan. Yuusuf Cabdishire, wararka Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.